Maamulkeena gobolka Banaadirna waxaan diyaar u nahay inaan wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga aan kala shaqayno horumarka ee dhallinyaradeena iyo isboortiga magaaladan ay dib ugu soo celinayso. Sidaad arkaysaan, dalka iyo dibaddaba sumcad iyo sharaf iyo karaamo ayay ku leeyihiin dhallinyaradeena Soomaaliyeed. Heerka ay maanta taagan yihiin, dadaalka dheeriga loo galay ayay iyaga kay laba jibbaareen ee muujiyeen dhallinyaronimadoodii iyo soomaalinimadoodii. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Horumarka Soomaaliya cid walboo samaynaysana waa soo dhawaynaynaa haddaan nahay maamulka iyo madaxda qarankaba. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa guddoomiyaha Warta Nabadda oo garoonka maalintuu siduu ahaa xaaladda adag oo ku jiray dhexda u xiratay, u istaagtay si isxilqaan ah inay geedaha ugu goyso ee heerka maanta uu taagan yahay ee gaarsiisay guddoomiye Zeynab Xaabse. Aadaan kaaga mahad celinaynaa haddaan nahay maamulkeenii shaqada wanaagsan aad garoonkan aad ka qabatay iyo doorka aad ka muujisay.
Waa gabogabo intii loogu talagalay. Waxaa noo haray waa saacaddii digitalka ahayd qaybtaas iyo kuraastii VIP da la dhigi lahaa iyo rooggii oo ah standard caalami ah oo ay FIFA approve garaysay oo la keenay xiriirka kubadda cagta iyo xiriirka cayaaraha fududna lagu asteeyey. Magaalada Muqdishona waxay soo gaarayaan 8-da Janaayo haddii Allah awoodda la oggolaado. Waxaa naga xiga wax ka yar hal bil dhammaystirka garoonka, korontada iyo xafiisyadana waa hadda sidaa soo aragteen oo aan dhammaan Olombikada iyo xiriirada, gaar ahaan xiriirka kubadda cagta ee gobolka Banaadir iyo wasaaraddaba ay noqonaysa halka aan ku howlgeli doonno haddii Allaha awoodda la oggolaado. Marka waa dedejinaynaa. Waxaan rabnaa shalay sanadkii hore qaabkii aa ugu timaadeen qaab ka duwan oo gabagaba ana inaad maanta kala kulmaysaan, annagoo ku wada faraxsan